Anoo gurigayga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashi macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduuniya aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taaganahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waaragtaa sii daadijiyey. Caawa iyo habeenka waa soo bixi doontaa mise, laakiin walaasha Shushu waa kasoo jiifo waaya sacabka. Anoo gurigayga iska jiifaa shalay waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaasha macaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduuniya aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ku barakeeyo. Aadan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaan wada taaganahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waaragtaa sii daadijiyey sacabka.
Ka noocaas soo maray siduu aroos uga qayb galay
Xabad sambuus wada qaybsan jireen, ku soco.
Ha, iyadoo hal sambus lasa cuni sidee Aroos uga qayb galay?
Qabkaa kaa halaabe.
Haw ha sug, siduu uga qayb galay? Midda kale, gabadha qalbigeedana ma ilaalin, reerka gabadha qalbigooda ma ilaalin, Ilaahayna kama usaxishoon, shareecada islaamkuna maba qabtaba. Haddaan kuu sheegaa, intii naas qof ka hadli kara ma jiro. Wallaahi inaan shareecadu xataa ogolayn nin geeri u taalo. Hadda gabadha dhehaysay asay maahan ninku waa fanaan, gabadha isku fiicnaan uu ka qayb galay, waxaad qolla sokortaana ka sheekaynaysaan. War shame on you aa idin leeyahay. Dayaxna waa u dhammaatay, waana noga dhammaatay. Anaa gabadhana wallaahi in la baaray eed gabadha xataa wax ku dhacay. We never know wixii dhici kara.
Haddaa haddaa la baaraa waa iska hadli.
We never know waxa dhici Haddaaba la baaraa.
Haddaa la
Because aniga waxaana kale weligay maana arag.
Manaal, maxaa tahay?
Mid kale Qabyaalada meesha way ku jirtaa. Ninka shiiqaalu ahaa, shiiqaalnimaduna wiilkaas waxay ugu jirtaa lafaha.
Ninka Shuushu aroos Shiiqaal waaye, laba naagoo
Inuu Dayax Garow guri ka dhista ma ogtiin? Ku darso, Garowna guri ka dhista filaa.
Gurigiisa ma aqaan, laakiin ninka gabadha shuu aroosa waa Maraykan ka imaaday, waa nin shiiqaalnimaduna lafahay ugu jirtaa ninkan.
Shiiqaal ahaa. Shiiqaal loo bogo.
Laakiin ninka naag hore oo qabi jiray, run miya?
Ninka naag iyo caruur buu leeyahay. Anaa sheekaas kaaga dhacay.
Shuushu gabar yar waaye, maxaa ka qaldan laakiin?
Lacag ninkan tiilo.
Shuushu ninku naag uu qabay caruure. Dhegayso, sheekadaas waa sheeko kale. Shuusha iyo ninkeeda xagga noo dhig, laakiin Dayaxtan waa ku feelgaroobay, waana qabyaalad darteed uuna u aaday, waana bahal dhintay, jacayl beenuu jilaay. Farxiyana danteedii shilinkeedii ku rabaan ku leh. Shem ayuuna ku leh, dhimo oo meel xun ku dambee gal muudka dalaq dhaha.
Wallaahi, wallaahi, horta taariikh xumaa ka raacday Dayax. Meeshaas waa ku fashilmay. Farxiyo qiso waxaan dhageystay ay leedahay anigoo la joogno dad asiga saaxiibadiis aan la joogno oo meelaan joogno aanan haysanin, oo wuxuu arkay tiri kartoon laga cuno sambuus, sambuuska ayaa cuno dhahay tiri. Mase waxaan dhihi tiri sambuuska hadda aanay cunay, sambuuska maad rabtaa, lacagna ma haysanay tiri, sambuus aan ku gadano. Waxay tiri walaashay $1 iisoo tuurtay tiri, sambuuskii aan ugu gaday dhal sambuuska cunay. Anina 3 beri waxay tiri cuno ma cunay dhal fahanta, 3 beri cuno maanan cunin, waa baahanaa, baahila adligeeda u soo xoobaa. Dhibkaasay la soo martay. Maantana inay isagoo iyadoo 2 isbuuc duugan oo cararo oo meelaha kasoo niikiyo kasoo qoslo, wallaahi waa wax laga qurux badan yahay, wax laga fiican yahay waaye
Suraalku watana ka hadal, suraalku wato ka suraal abulungo watay, suraal abulungo lungo.
Aa, wallaahi, wallaahi, nina laguma wax lagu kalsoonaado maaha.
Ku soco. Manaal Noole, ku soco ee arrintan Dayaxdan ku soco.
Maahan.
Ha abti.
Yaa.
Ah.
Adaa kuu imaaday no, adaa kuu baahnaa.
Manaal udaa madaxa halash madaxa.
Nin marka waxaa nin lama dhihi karo, nin lama dhihi karo.
Marka jaanis hala isii ana markayga he.
Waa ku ceeboobay meeshaas.
Okay.
Ee sidoo kale maanta lagu jiray.
Waayahay. Ku soco.
Haye, bas ku soco, dhamayso.
Wax la dhihi karo, nin lama dhihi karo.
Xasano, anaa dadkaa ka soo horeeya. Xasano, Xasano.
Okay, doodaan bis dhammeey, bal labadiina ku socda. Waayahay, dood dheeraa jirtay, ku socda.
Nin lama dhihi kara kan nimanka waa ceebeeye, ragga waa ceebeeye, nin dambe la aaminaya ma jiro.
Aba anaa kaa soo horeeyay. Xasano, anaa gabadhaa ka soo horeeyay. Maxaa Xasanka ma dhaca?
Maxaa kaa qaldan? Abaygal maanta guudan kaa gelayaay.
Waa maqneed dee, adi maanta dhan waa maqneed.
Ma maqnaa walaahi, waa ku jira Xasan. Intee ku maqnaa aniga?
Hay bis sii waayahay, hadda hadda sii waayahay sii.
Ee hadda hadal hadda guudan kaa gelayaay.
Horta Xasano, waxaa ogaataa nolosha qof bini'aadan uma istaagto. Horta qof kasta ra'yiisa ka hadlay, dadkana tuur tuur dadka dhahay waa ujeeda dadka.
Tuur qof la tuurayo male meeshaan, jini maa qabta adi?
Nolosha qof bini'aadan uma istaagto.
Tuuroy male.
Qof bini'aadan nolosha uma istaagto. Qofkii dhintana 3 beri waa tacsida sida diinta Islaamka. Dad islaan aan anigu gaalo ma nihin. Shaqooyinka laga shaqeeyo dhulalka gaala dadka jooga ogyihin, 3 days misa off lagu siinaa. Maalinta afraad ama hooyadaa dhimato ama aabbaha dhinto, waa inaad shaqaysataa. Shaqa maa loo joojinayo qof dhinta? Looma joojinayo. Midda kale, qof bini'aadan qof guri iskuguma xirayo. Dad islaan aan nahay. Farxiyo way dhimatay, Dayax wuu jeclaa, adduunku ugu jeclaa. Xalay arooska uu tagin uu ka afeeftay. Inaa Xasan oo dhegaysanaysaa laga yaabaa, marka warkiisa inaad dhegaysanaysaa Xasan oo laga yaabaa. Wuxuu dhahay anigu ogu yir muruga ay haysato, laakiinse gabadhan walaashay oo long time isnaqaan codsiga ii soo dirsatay daraaddeeda arooska ku imaaday. Marka Dayax ma qaldano, ma qaldamana waa Ilaahay.
Iyada waa la weydiiyey, dadaa aan u diray, waa la weydiiyey, ma codsatay?
Anaa fiiri.
Mayay dhahay.
Wuxuu ku jiraa TikTok.
Ma codsanay, ma codsanay tiri.
Wuu soo diraa.
Waa jeclaalahay ayaan dhahay tiri. Codsi iyo waa jeclaalahay kala saara hortooda. Ani waxaan waa soo baaraa.
Xasan, anaa walaal fiiri.
Baaris waa.
Anaa walaashaa dhegeyso. Anaa walaashaa eh oo maanta oo kasoo qaad ninkeyga dhintay, hadda adiga aroosta oo kula ama family isku nahay, Xasan oo 3 weeks ka bacdi Xasan guri maa ku xirnaana ma waa imaana arooska, waana kasoo qayb galaa, nolosha waa soconay.
Warsuushu Dayax walaalo maahane, Mursay shaqaale kaliyiina beenta daaya ku soco.
Waa Sheeqaal hadduu yahay maxaa kaa gala? Hadduu sheeqaal ma wiilkiis waa sheeqaal, ma in adeerkiis waaye? Maxaa kaa khaldan adi? Qabiilnimada iska daa, halkaas iska dhig. Sheeqaalnimada iyo mursadaha iska daa. Hawiye waa dad isla, sheeqaalna waa Hawiye. Waa fahantaa?
Sax waa.
Maleena marka sheeqaal waa mursadu waa xagga iska dhig.
Laakiin jaceylkaan ka hadlaynaa Qabiilka ma hadlayno.
Dayax waa nin, wallaahi bilaa, ninka Soomaali ninka ugu boqorsan waa runta haddii la sheego.
Yaa waa.
Waxaanu ku yahay 3 weeks nin Soomaali guri ku xirnaa laha male. Habeenka ay naagtooda dhigato, subaxooda ay naag wada raadsadaan kulligood, ee wada guursadaan, ee muxuu ahay shukaansadaan. Laakiinse nin rag ah oo ragnitimo bilaadan ku jirto Dayax Dalnuurshe waa, because 3 weeks oo guri ku xirnaa keligiis oo qof bilaadan xataa laadi oo taleefanada qabanayn. Marka wiilkaas ma qaldamo, ma qaldano, ma qaldano, waa Ilaahay, ma qaldano. Wiilkaas faraha ka qaada, Xasano, Ilaahay ka baq, dib u noqo, Shuushu codkeedana dhegeyso. Haddaad qabiil ku reebay.
Aniga Shuushu codkeeda waxaan hayaa, fiiri, ma codsan, waxay tiri aniga waa jeclaalahay, lacalla waa jeclaalahay iyo codsi waa kala labo. Maadaama ay jeclaalaheed inuu ordo oo taga ma ahan, taasaa qalad ah walaashay. Shuushu waa ku wici karaa hadda now.
Xasan Fiir Xasan oo dhegeyso.
Xasan waa saxad tahay, waa sax, waa jeclaan lahay kaalihii ma labay kala tahay.
Dhegeyso, muudka gal yaro, muudkaaga galaya. Anaa hadlayo Xasan, anaa la hadlayo Xasan.
Saas maxaa u tiri markii la yiri? Waxay dhahda mataqaanaa, maadaama tacsi gashay aan u bareeri waayey inaan dhaho ii imaw. Wallahi codkiyaan kugu hayaa, waa kugu wici karaa.
Sax, anaa markhaatiga kugu raacsan kufurta bilaa, waa run.
Dhegeyso, fiir adi wiil oo aamus adi qabiil.
Adi kaaka u kaada ha dhamaysatay gabadhaan.
What the hell was you? Maxaa sheeqaal kaa gal ii mursade? Iska aamus adi, waa
Shaashada garaaca asxaabta. Laba ku dara.
Waa qaata Xasanow, hadday naagtaada dhimato tibtaag dhan miska xire ma xirays, waa soo gelay, waana hadlay, ma kugu celinaynaa warka? Waa maya, waa saas oo kale. Ninkaa shaqadiisa waa hees, weligiisna Farxiyo wuu heesa, Farxiyo waxay isbarteen asagoo heesa. Waa fahantaa umalay, shaqadiisana uma joojinayo, wuu wadanaa shaqadiisa. Waa Farxiyo waa dhimata, Allah u naxariisto, Ilaah oofsaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa dhinta, Caaishana way shaqadeeda sii wadatay.
Allahumma salli.
Ilaah u naxariisto. Ma fahantay? Farxiyana janna firdowsa Allah ka waraabay. Qof kastana wuu dhimanaa, human being kasta oo dunida ku nool wuu dhimanaa. Gabadhaas way dhimatay.
Radiallahu canhu. Caaisha beenta ka daa, 2 sano ni murugeysneeda xadiisyada aan ka haynay hadda.
War murugta ha murugaansa, dhagayso. Murugta adiga fiir, ma shaqadeeda u joojis? Howsheeday qabsan jirtee, radiallahu canhu, howsheeday qabsan jirtay. Marka adiga cawada hadlaa, ilaahuma naagtaada kaa dhimato, berinaa kala aroosay. Runta wax kuu sheegaa laada, nin kastoo Soomaaliyeed uma joojina. Ani adeerkay aabbahe la dhashay naagtiisa 2 wiig markay dugnay naag kalaa lagu daray oo naagta walaasheedaa lagu daray. Nin kastaba naag wuu rabaa. Ninaa naag
Wallahi Xasan oo shiiqaal wax la guursado maaha, wala ku soco.
Waraa waa idin daranta sheeqaal afkaa ka daa. Sheeqaal waa dad culumo iyo caamalo oo kaa fiican.
Adiniyo qabiilka ka dhaaf deeno.
Qabiilka Xasan qolkaaga maxaa waa?
Ceeb waa waxaas. Waa qaldan yahay.
Qabiil in lagu caay maa, nin caay kara sheeqaal ma jirto. Sheeqaal dad Ilaahay sharfo waaye.
Lama caaynayo sheeqaal, qalad waa.
Dayaxna muxuu ahay sheeg, sheeqaal oo dhan ma loo cayn karo because Dayax waa nin shakhsi ah. Marka ani waxaan
Waa soo dhamaysay walaalay, dad kale
Okay, ra'yigeedu waxay tahay qofka bini'aadanka noloshiisa way soconee, wayna sii soconee. Haddii muxuu ahaa qofka bini'aadanka nolol u joogsanaysana, kulligeena nolosha naga wada xirmi lahayd.
Kulligeen qof bini'aadam kastaa nolosha ka xirmi lahaa. Marka Dayax noloshiisa waa u socota, awalba wuu heesa, aadan wuu sii heesaa. Waxaa kuu saartay Shuushu Cabdale, wiilka guursada waa wiil ina adeerkiisa isaga la dhashay oo ay feminist liyo laba laf kala tirsadaan, wuuna u heesaa because wuu ku qasbay inuu ka qayb galo farxadeeda. Ayadaba marka uu ninka gabadha dhimata way u imaada, waana u tacsiyeysa, waana laga soo tagay tacsida bishii sideedeedeed. Maantana bisha laba waxay kusii socotaa 26, way dhammaatay. Tacsidana waa 3 ber gogasheeda. Diinta islaamkana ha loo noqdo.
15 beri.
Ma ka soo
Okay, waa lisiina ii kaadiya marka waa lisiina.
Adduunka Farxiyo.
Halow.
Farxiyo qofaa ka jecleen ma jirto, waana dhimatay, ilmana soo
Ina adeer soo gaabiya marka.
Mudgal Xasanow Manaal
Adigana yaraa umuurka iyo sheeqaalimada faraha qaad. Qolka Xasanna qabiil lagama yaqaana, qabiilka jooji.
Waa dhammaatay, waa mahadsan tahay, soo dhawow Manaal. Maxaa?
Culamaa wax malaga sheegi karo, dad culamaa waa sheekaa, wax malaga sheegi karo.
Mawduuca kuu socdee amaan kuu soo laabtaa, mawduucaaga iska wadee.
Adigu musagale maa naga dhaaftid sheekadaa wadid marka.